Dowladda Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay iyadoo caddaynaysa mowqifkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka kadib warmurtiyeed ee soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaa Jubbaland ku tilmaamtay nasiib darro weyn, islamarkaasina warmurtiyeedkaasi go'aanadii ka soo baxay ee Jubbaland ku tilmaamtay inaanan loo dhammayn, Jubbalandna ka mid ahayn arrintaasi. War-saxaafadeedka Jubbaland ay soo saartay ayaa waxay ku tilmaamtay sidoo kale warmurtiyeedkii ka soo baxay dowladda inay sababi karto kala qaybsanaan bulsho iyo firaaq dastuuri ah oo ku yimaada hay-adaha dastuuriga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan Jubbaland ayaa ka mid ahaa qodobadii ay ku kala aragti duwanaadeen ee shirkii Oktoobar 2024 ee ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya soo jeedisay muddo kororsi hor leh la qaato, taasi oo Jubbaland ka biyadiiday aysanna ahayn mid loo dhammaystiran yahay, xadgudubna ay ku tahay wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka Jubbaland ayaa qodobadii ka soo baxay qeexayay sida ku cad dastuurka Jubbaland, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay xaq u leedahay qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyada Jubbaland. Jubbaland waxa ay sheegtay in mar kasta ay diyaar u tahay doorasho qof iyo coda oo laga qabta dalka iyadoo loo maraayo sifo sharci ah iyo talo loo dhan yahay.